Xisbulxaakimka Kulmiye oo muddooyinka ugu dambeeyey howlo dardargelina ka waday guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu maanta xisbiga Kulmiye 40 xafiis oo cusub uu ka furtay gudaha magaalada Boorama. 40kan xafiis oo lagaga howlgali doono ololaha doorashooyinka madaxtooyada ee dhowaan fooda inagu soo haysa. Xadhigga jarkani ayaa waxaa goobjoog ahayd islamarkaana xadhigga ka wada jartay marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye iyo saraakiil kale oo ka socda isla xisbigaasi Kulmiye iyo gudoomiyaha abaabulka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, iyagoona si rasmiya u daahfuray 40kan xafiis oo ku kala yaala daafaha kala duwan ee magaalada Boorama.
Raxiim, maanta waxaan ku jirnaa furitaanka 40kii baannu wadnaa, hawshaasaan ku jirnaa. Waxaana hogaaminaysa marwada labaad, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo nagala qayb gashay oo shalay nooga timiday inay nala furto xafiisyadan faraha badan eennu ka furayno degmada Boorame. Waa degmada Boorame. Waxaan furi doonaana oon ku kordhin doonaana intaa iyo in ka badanna haddii Allah awoodda liidmo maalidhow baan furaynaa. Maanta waxaan wadnaa waa xaafadda Sheekh Cusmaan. Afar xaafadood bay u qaybsan tahay degmada Boorame. Maanta markaa weli istil waxaan ku guda jirnaa xaafadda Sheekh Cusmaan. Waxaan u soconnaa Sheekh Makaayil baan iminka u gudbaynaa, xafiisyada 40kaan furaynaa, waanan kordhin doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Jirnaa shaqadii maanta oo aan fulinay xafiisyada xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Waxaan hadda joognaa xaafadda Sheekh Cismaan oo aan ka furano xafiis.
Furitaankii xafiisyada waxaanu joognaa xafiis ka mid xafiiska Sheekh Makaayil. Waxaan ku soo dhawaynayaa gabadh ku hadli doonta, gabadh mas-uulka u heelanayaasha ee gobolka, mudane Rooda Haybe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa xafiiskii dhallinyarada u heelan xisbiga Kulmiye. Waxaanu taageeraynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ka caddaynayaa xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay xisbiyada kale waxaa laga heli baa dhallinyaradu ka heleen. Aad iyo aad baan idin.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa dhammaan waftiga hogaaminaysa marwada madaxweynuhu. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo, isku duubni iyo xisbigu.
Aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xafiiskiisan Sheekh Makaahiil. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad isku abaabusheen, aad u abaabulan tihiin. Insha Allah biidmillaahi kariim waxaan rajaynaynaa maalinta ay codka noqotona inaydin Kulmiyo siin doontaan.
Sheekh Cismaan, waxaan idiin sheegaynaa sida aad maanta u soo baxdeen socodkana ma haysiin. Xaafaddani waa xaasleyda Sheekh Cismaan ku dheer. Waxa ay si mug iyo miisaanle u taageertaa xisbiga iminka talada haya ee Kulmiye. Waxaanan la gargab taagannahay si mug iyo miisaanle madaxweyne ku-xigeenkayaga.
Ugu dambayntiina waxaa soo gabagabaysay marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, iyadoona ka mahad celisay xafiisyadani cusub ayaa waxay sheegtay.
Eeda maanta ka furayno, innagoo maanta ku guda jirno furitaankii xafiisyada, kana furi doonno magaalada gudaheega 40 xafiis oo aynu ka furayno Sheekh Cismaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waad mahadsan tihiin. Abaabul wanaagsan, shaqooyinkuna way inoo bilaabmi doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, waana idinku mahad celinayaa. Waanad ku mahadsan tihiin sidaad u diyaar garowdeen. Waxaanan rajaynaynaa sidaa iyo si ka badan inaad isku abaabushaan, codkiinnana u diyaarisaan, anan la idin khaldin oo aan been la idiin sheegin codka xisbiga Kulmiyaa leh.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.